iyo ninka la yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh duulaan ku yahay. Mafa waana meesha Soomaaliya ka dhima weyse. Xasan Sheekhna waa mashruuc ajnabi, waa nin loogu talagalay inuu Soomaaliya u dhammeeyo, laakiin haddii nin maskiin uu Soomaaliya u dhammayn kara meesha waa ku maali lahayd, ma faham? Xasan Sheikh iyo hadduu wax tarayo isbaarada Gubaley taal oo ninka la yidhaahdo sawiradeedu ay duuban yihiin oo barnaamijka ninka la yidhaahdo taqila ku jirta ha qaadiyo hadduu wax tarayo. Isbaaradiiyo Baydhabuu wadaa, ma fahad? Bahashiya waxay ku caajista Gubaley iyo Galgalata iyo, ma fahad? Baydhaba uu sidaa.
Waay. Si kale
Marka u malayn maayo inay u suurtagelayso.
Yuusufow, si kale haddaan u dhigno, Shabaab ayaa lala dagaalamaa buu rabaa media inuu soo dhigo, Belidoogle uu ka bilaabo, Baydhaba afka la aadina inuu yidhahdo. Waayahay, haddii taa sug, haddaan taas u raacno, wejigii koowaad 2 bilood iyo ka badan buu fadhiyay Dhuusamareeb. Aawey Jacar, Bergaan, Jawle, Caws Weyne, Masagawaa, Ceelbuur, Budbud, aawey?
Ku dar ninka la yidhaahdo Galhareeri iyo ninka la yidhahdo Xiin Dheere iyo ku dar iyo Xagarey iyo
Xor miyaa kuwaas?
iyo Garablo iyo
Wejigii koowaad ma ka soo farxashay? Marka wejiga koowaad Xasan ma soo xoreeyey dhulka?
Sheeko waxaa jirto wiil la yidhaahdo oo sheekada wiilkaasaa iskale. Waxaa la yidhaahdaa Xuseen.
Aad iyo aad waxaan u maqlay.
Jaamaca la yidhaahdaa, waa nin reer Maraykana. Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Wiil la yidhahda Xuseen Jaamaca warqada cadow baalood banaanka keena, ma faham? Wuxuu dhahay warqadaa, wuxuu dhahay waa su'aal, waa jawaab, waa xujow dhaha 200 siyaa qofti ka jawaab. Wuxuu dhahay warqadaas waa caddaa, lama dhihi karo ma caddow dhaha warqadaas, ma faham? Waa cagaar, buluug, madow, intaasay ka koobantaw dhaha, ma faham? 3000 oo qofaa waxay ku jawaabtay waa hore warqad wayda, waxay ku jawaabtay in ka badani warqadaas waa cagaar iyo waa buluug, waxay arkaana iska indhatireen, ma faham? Waa caqliga marka dadka Xasan iyo daba jooga caqligoor waa dad noocaas, ma faham? Waxaanu macad yihiin haa. Nin baa wuxuu yidhi anigu caqli kale kuma shaqeeyin, indhahaygaa ku shaqeeya, warqadaas way caddowdha, ma faham? Marka dadka la socdaahi waa dadkaa wax magaratada ay u badan yihiin. Soomaaliduna 90% dadka ildheer garadkaa way ku yar yihiin.
Waay Yuusufow, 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 adoo raalle
Marka Xasan Sheikh warqad cad oo wuxuu leeyahay waa warqad madow.
Waay Yuusufow.
Way ka garaysteen.
Yuusuf, telefoonka adoo u dhowaanaya, ugu dambayntii macnihii waa soo dagaalantay dalkii, askari baad ahayd, istiraatiijiyadda dhulkana waa taqaanaa. Haddii Belidoogle madaxweynaha uu ciidamo geeyo, hubna uu ku qariyo, si ma arkaysa mucaaradka ee Digil iyo Mirifle Xamar uu ku haysto, yacni uu Buurhakaba ku geeyo, yacni Daraawiishna way joogtaa meeshan hadda, Buurhakabana Daraawiishaa joogta. Challengegaasi, daaxurintaasi, Buurhakaba iyo inta udhexaysa dagaal ma ka dhici karaa? Baydhabo iyo Buur dagaal ma ka dhici karaa, mise ciidamada intay dhaqaaqaan ay toos Baydhabo isaga geli doonaan?
Maya, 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 ma geli karaanba ciidan, ma geli karaan. Aniga halay weydiiyo, anaa kusoo lugay magaalada Baydhabo, anaa luga soo bilaabo Xamar ku imid. Horta kow waa dhul hawd, labo nin aan afmay ku hadlin meesha mari mukari. Dadka islaanta eriga la jirtaa waa afmaay ku hadashaa. Ee ninka la yidhaahdo ninka guriga abuulka meesha kulo afmaayo ku hadlaa, ninka beerta qota afmaayo ku hadlaa, ninka geela watana afmaayo ku hadlaa, ma fahamta? Marka macquul maaha nin gurigiisa joogaa lagama guuleysto.
Laakiin taliyaal cusubaan magacaabaa buu yidhi oo hadda uusan sheegin taliyaashaas ha dambeeyaan. Waxaa marka uu carabka ku dhuftay Daahir Amiin Jeesow qayb buu ka yahay la dagaalanka Shabaab uu yidhi, dadka Shabaabka macnihii kala dagaalami doonaa Walaweyn wixii ka bilowda oo dhanka Baydhabaa loo socon doonaa. Taa iyadaa ka waran, macnihii maxay muujinaysaa?
May, horta Xasan waa bareeriyey, cadaawadiisana waa cadaystay, horaana anigu ogaay Xasan inuu axmaq yahay. Marka reer Digil Milifle dardaaran baan sii hayaa, dadka uu magacaabi doono iyo askartana dardaaran baan sii haya. Anigu muwaadin baan ahay. Xasan aniga nina igama xigo. Xasan hadduu ciidan haayo hanoo keen Galcad iyo Masagawaa iyo Caws Weyne iyo hanagula xureeyo oo hanoogu xureeyo see madaxweyne dalka ka ahay hadduu ciidan haayo. Haddii kale reer Mayland waxaan leeyahay waxaa la yidhi waxay nafteedu geli weysa meesheer uma gasho.
La istaagi weysa sharax aan hamay sii kartaa oo iyadu kor u istaagi weysa.
Yuusufo, waa fahmay. Yuusufo, waa fahmay hadalkaaga. Telefoonka wax yar dhegta u dhawey. Yacni haddii Xasan uu ciidamada Belidoogle keeno, federaal uu ku sheego, beryaan oo dhan aan ka digayna, waa kan hadda caaw uu caddaystay ee reer Mayland in ay xabadda ku ridaan xaq ba u leeyihiin mise ciidamo federaal baa la dagaalanteena laleeyahay, dowladdiiyaa ka hor timaadeen, maxay xaq u leeyihiin?
Maya, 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 maya. Meesha maamul haddii aan madaxweyne Lafta Gareen uusan ogolaan, wixii xaduudooda gala een ogolaasho la'aan ku galo inay madax ka gooyaan.
Aad iyo aad.
Anaa u sheegayo, guul baan ku rajeyn.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani ayuu ahaa walaalkaasi. Macnihii Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin carabkiisa ha saaro. Waa nin Hawiye ah oo haddana ma arkayse macnihii runta ka hadlaaya oo gardarada ma arkayse macnihii iyo garta kala saaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa hadalkaaga inaa isdaba dhigatid. Warka waa qabtaa, waxaa ku darsan lahayd bareeg ha qabanin.
Horta walaalkay mahadsan, khayr Alla ka siiye intii qataga jirta dhammaantay oo bana salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xasan Safarow, Xasan Xamad, mayla reehehe rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ma reehehe mayla ree qofka markuu is dameen qaadaw, qofka dameen markiisu wal dameendaa, mayla ree awaluhaa xamuuqatun doqonnimo injeese ler wa awsaduhaa markii dhatala rogona qaraamatun waliso oo dameenadiya gude walare wa aakhiru may wa awsaduhaa shilaaya walare markii dhatala maraaw lankan uso la'ala la'ala bilmithil biha ku aaday lankan uso walaa qaadi lanki wala kalahaya masuul ku naqday daminga ku naqday markii uso dhow usuba isku isu bi ani masuul ku naqday wari markii lanki may deereehi markii dhatala rogo basaadi mahay lanki ansaadi ari masuulkii gira dhan ha koo qaadaya wali sheeda deereehi markii hay wali diyaariya ari waalan tama ani damin oo naqoy kare i kordhaafari shilaayo wel ari aakhirka shaynima ta gudow Hasan libala tabay barimo hobtaanka dhawaaka etal arey wali hamara fadi hamaren lanka nafsi haar kor maray waqtigii inay dhamaaday ma malay rete si isu jahanamo ka gala fadi hoos Koonfur Galbeed baxoob yaan jeede ehe Daahir alisowna isku dhaafa kaas walba waqtii bo lang lang isku lang suba lang Yurubta lah ka qobi haye himbalanlay bo kaas bal isu isku afii qobado isku hadale damiir male caqla male maana malku sugaw. Xasan Sheekh Maxamuudna wal kasta oo us iskedeyo suurta galo dhuunta muku degaana bay dhow wal deeri doona male, laakiin walka shalbahe may naqday dhoob idhayan shalbahe usoo birooshay wadado hamarku baxay maylu ku yaaba inin meel USA ka dhuumad weydiyaa dibido aan dhoofo doona ma oji ma qaado doonto dhulkooda Koonfur Galbeed taataabadu waana waqtigii usan ka damboytay USA dib dambe dagaalanka qaado fadnuutiyahay oo salbilaar Habar Gidir hadda kor bay dhowga ka dhiido ku dorngaa ka dhiyaas dadka geeka hub maxaa sida hadda geeka lanka erka jar hubshiya haysada lanka baadiroog hubshiya haysada lanka guri beerta qodoa hubshiya haysada meel USA maraa male lan afmaa ka hadalnayna jiddumiga haloba way kan araga hay tahay dhaglay bil siyaaba foolba may qobadaa markan wal isu qobadaa male Arsenal tis wala koy wala adaabe le Xasan Sheekh Maxamuud rajana male tanyada ini isu bay dhow wal ku qobdoon raja male wal isu indaba dhagaawna ka dhimadayaan.
Waay, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay Daraawiishta waxay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya, cadow ka daran Shabaab ay 10 jeer ka daran yihiin uu yidhi caawa. Sabab?
Sababtaasaa kin sheege haanaas may waha tuka oo deeri tuka tamar deeri way qaraarte iyo arrimo dheegneeda tukulista margeed dheer saaran deeri way may la rey saan fiiri reed qaraarta aririki may we may ku sheen hang yeede lankooba kulaada ogdaa lan sidii lan hoob ad aragdo ha hadalo ad aragdo kulaada Yusufadaya waay lan hooba qadoona sidii boqol hunye isku hadalna adduunka walba ka socdaana dhabbaa meelkoyaas Hawiye haddii ushaasla gurmudo Hawiye intii shileys lahaa qaado laakiin gurmudo lakiin koyoona Hawiye sidii eba raxween 10 qof oo raxween ee 100 Hawiye oo iskor kuhaan 100 Hawiye waldaba kay irin halin gumeer runtaa sheegay.
Waay, laakiin ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Baydhabo uu ergo u diri doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana ciidamada qeybta 60aad iyo Daraawiishta in xabadda isku bilaabi doonaan. Marka adiga maxay kula tahay?
Kan usuge Kan usuge oo usadirsiga ey waa hoob kubay oo ko dhulka nelo ko bal fadaw dhegada markii habato iyada dayaarada markii iyada habato hawada hagal arimeedi ku koyta kana wayna bila reeb markii usu naqdo ma jaro soo hooha degdoob nafta milmin hayto meedisa la kanaga ma kanagane diyaaraha bati mu koy korto de diyaad folba dhulka iyo Baledogle koyto Beledogle diyaarada ka dega fadi afarta geesal ku maray folba wal dhawa reedaagna qadaas lankaaseed naarla gale inta kale gale wal soo qabada corona meel adduunkan waa si baa naarka ka jara meel isku bahaa waysinya inta erijoy dhedheelayno inta irid mele abaaburuntii la sheegay hambaa naqday meel ku bahaa baa waysinya may fadaha meel waraab garfilarka dhidi oo i dowlad hiil hiil andareera tili sheegay hangaa naqday lan hiil hiilo hay meel ka dhiyo weydiyo hay moji dagaal minjeed.
Waay, qaybta lixdamaad Daraawiishta inay Mayland yihiin waan ognahay. Qaybta lixdamaadna federaalka waay, laakiin waa isla Digil iyo Mirifle ciidamada meesha joogaa 99.9% ama 100%. Ma aaminsan tahay in ciidamada qaybta lixdamaad oo mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyo federaalka la wada leeyahay iyo kuwa Daraawiishta inay xab Baydhabo iyo Xudur isku xabadayn doonaan? Adiga ma kula tahay?
May dhiyo korto wadan dhiyaan adduunka male weel meel anka jarna mal argaa horta ogdaada.
Haye.
Laakiin maguule weel meel an rogna male, laakiin masuurta galaasula bi halaalaka dhalada isuubaa dadkeen dhoana, laakiin weelna meel ooba weelna hob usaabooda usuubaa ka bakteeriyad maa mal ishaysada kaste.
Waay, warkan hadda aan soo tabinay dad soo tabiyey ma leh. Waxaa tilmaantay hadda diyaaradda hadday timaaddo ha lagu celiyo diyaaraddiisii, sidaa ha la yeelo. Okay, hadda alxamdulillah annagaa sheegnayba. Wuxuuna doonayaa madaxweynaha in ciidamada Belidoogle iyo hubka macnihii mucaaradka uu siinayo uu ka soo geliyo, markaas kadib Shabaabaa lala diraa inuu dhaho Baydhabo aan macnihii aadno, Buurhakaba macnihii afka la saaro. Sidee baa
Ana Beledogle may ana may faday Beledogle bol haka dagaa balin aragne la reeb lihiru faday folba hawada ti hamarasob la dhoo faday kastay.
Belidoogle laakiin waxaa joogta saraakiishiisii guutada Danab, waxaa haysta Caydaruus oo Habargidir oo sacda, waana ninkii ma arkaysa macnihii saldhigan hadda dhisay waaye oo hadda
Yoo baaba iritoo lakuirey hoob oo ha dhaqaan yoo baa la dhaweeba mal sharafaab hoob iritoob wal haku bahaw naqdaan wal dhawe folba wal dhawe ay darus i wel iyo Habargidir wal nin sheegaa soo male hormahanis qobanay asdaalnay hubshe baa la wareegnoon walya kasaasona male hange ta ibana be kasa wala ti 1998 iyo 99 wali dhiijari ogde yeber haweenmiska amina soo dawladda kaga bado hayta walyo ee masaakiin waxaan hoob runta lukul horkoyo roorkiyo roraama maldiiraawba haddana Beledogle aad sheego haytoba Amisom ka waardiyaasay hoob Amisom ku batona oo yoo la dhawoona wal reebaaba male roorkiyo rooraba Muqdishona meel anbahaan male Hiiraanka ka dhamaada doonaan waana oon ka dhamaayo doonta ibaa.
Ma moodaa marka Puntland diyaaradahan isqarxiya ee macnihii wax duqeeya ay maanta qabatay ganacsato Habargidir baa soo gadatay, Yemen ka soo gaday? Howlgalkan in loola socday ma moodaa oo la rabay in Digla oo Mirifle lagu weeraro?
Puntland haa qabsatay.
Gaalkacyay ku qabteen haa, diyaarado shan ah oo daroon ah oo wax duqeeya Yemen ay ka soo gateen ganacsato Habargidir ah. Marka ma moodaa marka howlgalkan in loo soo watayba oo la rabay in lagu duqeeyo?
Fashilin akari waliyoka kahamba fashilin balanbalti kidhidi geeradahay titidiye tangu saaka khasaarsanyin kadhansinyin ana geeduha meel nguuri doonaanba mojiyo ba naargala doonaana masaakiin alasheen oyna masaakiin tabartiyan oyna alasheen la meel rey rushirashneel artileyina reeta lan iyo wal ku qaadaagna bal insha Allah biidnillahi alkariim lafta garaangna may lahaa wal dayurudul arraw dhulkaan ee ka degnay wal ey oo ey oo ey sidii baba ey halaalma e doonfaarna halaalma e Xasan Sheekh Maxamuud wal hakubahina halaalma e ey doonfaaru ey magaalada Baydhabo haka degnay lahaa meeli ku kuele ka naqdeen lahaa.
Waay, marka beryahan durbaankii la tumaayey annagu arrinta way weyn tahay aan lahayn. Cawad haddii madaxtooyada Soomaaliya sidaasi Digil iyo Miriflihiiba Xasan uu caddeeyey warka marka ma yar yahay? Soo war weyn ma ahayn?
Xasan Sheekh Maxamuud warshay warweyn ma naqdaw war awlaad wal ka hadal i wal Xasan Sheekh Maxamuud ka hadal aan awlaadaa roon walaa wal doqon ee caqla male, damiir male, fikir male, sidii bene doqon hoobaad aragda kheer male, kheerna malku sugaaw.
Isku hadalay hadal shiin wal shaqeeya ma dadka naftiyo dadku su dirsadee lee meela dirsadee lee naftiyo oo barhaween la roobaas ka kaadaya ama yobaas ka kaadaya runtaa kin sheegay lankastaba usoo wednaada farta kahayo kaadaya ayaa meelo ku baxay reed lang usub markii us dareer roob hoob kaayis tatafago hayto ini wal qobda umalease.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa marka hadda ciidamaday gol joogtaa iyo shacabka? Maxaad ugu baaqaysaa ciidamada Digil aw Mirifle? Usha Digil Mirifley saaran tahay, hubkii qaranka oo dhan al rabaa in lagu dilo. Markaan Cawaday Xasan Cawaduu feermeeyey, go'aankaas uu qaatay. Aadan Madoobey isagana way isku dhaceen markuu yidhi Daraawiishtan baabi'inaya. Maxaad ma arkaysa macnay ugu baaqaysaa? Xamar ha joogaano.
Aadan Madoobe iyo horta Aadan Madoobe i waliyo la hal maalata iba waliyo male Xasan Sheekh Maxamuud kastuumadiisu kastay.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dhammaan shacabka Digil iyo Mirifle, dal iyo dibad, iyo ciidamada qalabka sida, gabar iyo wiilba? Maxaad ugu baaqaysaa?
Ciidamada Raxaween Digil iyo Mirifle, ciidamadii oo meeli roogaan oo ku may lahaa hangaariyaalka dowladda taha qaadadeen ay walba barina awoodiyo ha isticmaaleene may kooyana lahaa ceelasha biyo surmen kumanaan kunyo oo hayen ha surmen jidka afarta gees maalihilay. Xasan Sheekh Maxamuud wal oo dad shay ku hal maal hataa Shabeellada Hoose ahaan roogasi hanka gudubna meeliyo halka nuu soo lahaa wal kasta meeliyo roogana ciidanku iyo naftiyo kuma dhaba roogu oo dhulka Koonfur Galbeed kuma dheeni dabada farta lagugiyo fooba la tartaro anka xisaabtagne wal is hadare fadin ooba intii diyaarad lahaa saaro dhulka deg meeli dega fadeen hooba deg artu dhagleelisiyo lagubo reed meeli anka dhamaato laykanusu hamar gudaashe leisla galo reed meeli layska waa layskaweydaa hamar gudaashe dhaqato intii doonka rooro la faday hataa meel diyaarad karaha uu suwaayo doonka rooro la faday.
Waay, marka ma waxaad leedahay inta Xasan uusan soo dhaqaajin ciidamadan haddaba, ma arkaysa, yaysan sugin Digil iyo Mirifle, macnihii ha soo xaroodaano ciidamadoodu, ha goostaano, macnihii dagaal macnihii markuu u bilowdo waxba yaysan sugin, hadda laga bilaabo saacaddaasi, saasaa leedahay?
Haa, isdiyaariyaa lahaa, isdiyaari shacab iyo deg dowladaba isdiyaariyaa lahaa waliyo kumid si dib dambeba dhul Digil iyo Mirifle hanka dama afadnayn jijiya halka tala galo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, sheekada runtii way kulushahay, kaftan kaftan way ka tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Aadan Madoobaaba yaabayba damaca Xasan Aadan Madoobihii oo ma arkayse macnihii xataa Digil Mirifle aan qabsan haddii la dhahaye iska dhahaye, isagaaba yaabayba Daraawiishta hal xaba ma laga reebaayo markuu yidhi Aadan. Waxaa weeye hadha hadha buu noqday hadalkiisi. Yah, maxaniyaa iga jaraysaa buu yidhi, buruuftiisana uu ku dhacay. Horta walaalayaal, horta ma arkayse dalka dagaaluu galay waa xaqiiqo. Daroniskan maanta Puntland ay qabatayna anugu waxaan aaminsanahay, shakhsiyaddayda waa igu diidi kartaa ama waa igu raaci kartaa, ganacsatadan cayirkaa keensaday waa dadkii biyaha webiga 30 sano dadka iibinayey, waa dadkii aaggan Balidoogle laga eriyey, damacana weli kaga jira. Waxaa weeye in Mayland Daraawiishta fiiri, nimankan waxaan u malaynaya waxay ka gubteen ciidamadan 70,000 ah oo boodaya, ilan stateka ugu ciidamo khatarsan waay maanta. Waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahadnaqo ka sokow Lafta Gareen iyo dowladdiisa, inaan dhaho thank you very much. Sababtay tahay, yacni ciidan federaal iskuma hadlaynin keli ah, ciidan kale oo fresh dhistay uu sii dhisanayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa ciidan federaal maxaa ka rabtaa? Kuwaan ii soo dir, kuwo kalean kuu keenaya oo federaalka, kuwa Daraawiishta. Imisaan life kuugu sheegaya, isii buu dhahaya, isii kuwaan gobollada dhexaan geynayaa, kuwa Digil Miriflaa Daraawiishta ah, kuwa federaalaan kuugu bedelaya. Waxaasoo dhan sirahaasi waan fashilin jirnay. Waxaan u malaynayaa sirtaani dheeman way ka qaalisan tahay maantay. Nafafayaal malaayiin oo la dhammayn rabo ayaanu afkeenna ku badbaadinaynaa biidni Illaahi baari. Haddii codkiisa uu joogo, waxaa qadka ku jira Jugjug. Meeshaada joog, Jugjug. Arrinta way kacsan tahay, not joke.
Ha maalinow, adiga iyo Soomaalida kale waa idin salaamaya.
Salaamullahi.
Bacdilsalaan, horta waxaan rabay in Xasan horta wuxuu yahay Soomaali hadda looguma sheekeynayay, laakiin waxaan rabay inaan xasuusiyo Lafta Gareen haddii codkayga gaarayo. Horta Ilaahayaa mahad iskale, arrinkaana meel dheer ay jirta. Sababto ay tahay meel waxaa jiro adiga aad u malaynaysa shar Oo Ilaahay kheyr oo uu ku bedelayo oo kheyrkaaga ku jiro. Ilaaha mahad iska leh. Sheekh Shariif maalintuu oo Farmaajo uu keenayey, ra-iisul wasaare uu ka dhigayey, Farmaajo meesha waa ka baxay, mar labaad uu soo noqday. Cabdicasiis maalintuu uu Farmaajo uu doorayay Rahweyn ama Digil aw Mirifle, waxaa loo arkayay in shar ay tahay, laakiin waxaa kusoo baxay meesha kheer. Marka kheerkaasi bilowgiisii Ilaahay baa fadligiisii iyo nidaamkiisii iyo wixii arrin Ilaahay watay ahayd, ilaa iyo hadda oo Baydhabo ay dhisantay oo dowladda Baydhabo waxay qabatay dowladda federaalka ma ay qabanin. Marka waa arrin dheer oo taxano ah. Marka Xasan meeshuu ka gubanayo waa meel fog. Marka aniga hadda aragtidaydii ama Digil aw Mirifleha ila qabaan ama ya ila qabin, aniga aragtidayda waxay tahay Xasan waxaan dhihi lahaa ciidamada oo Soomaaliya u tababaran oo dhan Baydhabo kusoo shubaan dhihi lahaa, kusoo shub, ha soo aadaan. Horta kii oo askari ahaa oo maanta qoriga haysto oo gobolkan kusoo jeedo lagama yaabo in uu dawladdiisi dumiyo ama uu xabad uu ku rido, sababto tahay wuxuu wax ku yahayba dawladdan dhisan waaye. Haddii lagu dumiyo asagana bartaasaa lagu dilaa, qorigana waa laga qaadanaa, asna waa loo talina. Marka waxaan dhihi lahaa hadda intay goor goor tahay Xasan yaa la sugin, intuu ciidanka soo diraayo, intuu taliyo ka magacaabayo, yaa la suginba. Xasan waxaan dhihi lahaa Rahaween inta hadda ciidan ay tahay waa yihiin, inta kalena cayaalka ha la hareeyo, bil iyo bar hataa qoriga ha loo dhiibo, bil iyo bar. Horta ha laga soo bilaabo Habiyaha hadda fadhiyo oo macnaha aan dagaal ku jirin oo iska fadhiyo, bahasha waaba meesha ha laga soo qabtaan dhihi lahaa, dabada ha loo soo qabto, Buulmareer ha laga soo bilaabo, Baraaba, wixii meesha jooga dhan, hataa ganacsiga, hataa maatada baha ha la yidhaahdo. Sababtay tahay maatadan markii lasoo barakiciyo maatida oo Rahweyn markaasaa la sharfi doonaa. Marka intaas waxaan dhihi lahaa, bal haddii oo aragtidaasaan qabaa. Midda kale waxaan kaloo aftiinin lahaa, aniga meeshaan Ilaahayaa imakaansiiyey, Allah i siiyey, Xasan igama qaadi karo. Cabdicasiis waxaan asaga ayaa iska fogeeyey, asagaa intaan soo gaarsiiyey. Cabdicasiis galabta hadduu shir jaraa'id uu qabto uu yidhaahdo dowladda federaalka waxaan dowlad ku ahayn dastuurkaasuu ahaa, dastuurkaasna meeshaas meeshaas qodobkaas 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 la'ajigeedii saacaddaa ka bilaabato wax xiriir naga dhexeeyo male ilaa dastuurka laga soo noqdo. Xasan tabartiisa meeshay ku eg tahay. Xasan maalintii dastuurkaas faraha la galay ilaa iyo hadda oday Aligaafo oo meesha fadhiyo waay, wixii kaleba wax Soomaalida u bubuunisay iyo wax loo wado waay. Xasan daraad nin hadlaya maqlaya uu leeyahay Xasan been baa lagu sheegaya, madaxtooy intii lagu imaaday dadka waa ku taageersan yihiin, dadka waa ku rabaan, wax ku rabo male markuu dhahaa, wallahi waa runtiisii. Marka aniga waxaan qabaa haddii Baledogle uu kasoo dejinayay, haddii uu Buur Hakaba geynayay, haddii Xudur uu soo marayay, Xasan waxaad hayso soo dey hala yidhahdo, soo dey hala yidhahdo. Xasan yaa laga gabanin. Midda kale, inta afka Rahweyn ku hadashay iyo inta kale yaa badan waaye. Marka kii maxaaba dhaha oo qori buu wato dhufta ha la yidhaahdo oo gadaal yaa loogu noqon. Laakiin aniga waxaan qabaa arrinkan Cabdicasiis ay ku bilaabatay asayna ku dhammaan kartaa. Xasan umrigiisu waa soo go'ay.
Jugjug.
Xasan wax u dhiman male.
Jugjug Meeshaada joog. Macnihi warkan Villa Soomaaliya ka dhacay, annagana macnihi aakiradeenna ma gadanayno, xaqiiqo weeye, cid nagu beenin kartaa male. Laakiin warkan macnihii war culus ma yahay mise ma ahan? Sirtaan macnihii Xasan uu doonayo in uu sidaan duulaan kusoo qaado, Balidoogle uu hub keeno, ciidan uu keeno, Shabaabaan la diriraynaa, macnihii inuu ku geliyo duulaanka Baydhabo.
Aadanow, horta waxaan maanta dhacayn 2 sano ka horaad sheegtay, hal sano ka horaad sheegtay, waxaan marba meeluu kugu dayaa shaydaan waay Xasan, shaydaan waay, marba meeluu kugu dayaa. Haddaad yaa tirahdid marba meel sidaa la socoto, waxaa jiro ii sheeg, waxaa jiro dadka dega Fargurow, udurka marka laga baaraayo irbidaa la duraa, qofka irbidaa la duraa, hadduu qayliyo udurka ma qabo, hadduu irbada la duro uu aamusan yahay dhan kastaa laga geliya, hadduu aamusan yahay udurka uu qabaa, Fargurow waa loo soo raraya. Xasan marka meel kasta waa kasbeeya dadka, irbaduu duraa, hadduu ninka xanuunsado meel kaluu ka raadiya, meesha hadduu xanuunsado meel kaluu ka raadiya. Marka arrinkan arrin oo Xasan maalintuu kursigaa imaanaya qabiil ninkeedaa dhammaystiro, ujeedkiisoo dhan waxay ahayd horta kowda meesha socdaalka uu ku bilaabay waxay ahayd ii sheeg Baydhabo ay ahayd. Balano wuxuu ka qabaa in Baydhabo Xasan caruurtiisii, ganacsigiisii iyo wixiisa meesha ay daarar ka dhistaan.
Waa ujeedkiisu waa fog yahay Xasan, meeshan maaha meesha uu kashahayo. Laakiin waxaan rabaa oo aan rabaa inaan ka digo, Xasan wax u dhiman male, Xasan wiji male, Xasan dowladnimo qaab dowlad uma socdo, qaab jabhadu u socdaa. Maanta dowladda oo federaalka maanta dhisan, inta xibin oo maanta Raxweyn haysato, maanta haddii Hawargidir ay haysan lahayd mar hore dowladdaas way afgembin lahaayeen. Hadday baarlamaanka haystaan, haddii ay haystaan ii sheeg wasiirka gaashaandhigga, hadday haystaan diinta Awqaafta, intii waxawaaye asluubta hadday haystaan, maxaabiis oo dhan way day lahaayeen. Inta maanta oo ay haysato haddii qolo kale haysan laha waa ka faa'iidaysan, Majarteen hadduu haysan laha waa ka faa'iidaysan lahaa. Maanta Cabdicasiis waa garab taaganahay haddaanu nahay annaga beeraha Danwadaag, gadaal uguma noqonayno. Sababta tahay deriskaaga haddii oo ama saaxiibka barfuunka hadduu kusoo uro, adna waa kusoo ura. Marka waa garab taagana, waxaan leenahay Cabdicasiis inuu miidiyaha imaado, dowladdaas waxay tahay uu sheego. Xasanna cuqdadiisii ma dhowa. Xasan Ilaaha ka hadalsiiyey, Xasan Ilaaha ka hadalsiiyey, laakiin yaa la sugin Xasan, yaa la sugin, ha lagu hortagaan leeyahay. Arrinkan arrin oo macnaha caloosha lagu elin waayo oo Ilaahay banaanka u soo saaray wa.
Waay, shirkan aadka loo xadiday oo sirta ah Villa Soomaaliya maantay labadii duhurnimo ilaa iyo caawa ka dhacay laba jeer, oo xataa guddoomiyaha baarlamanka iyo Xasan markii ugu dambeysay, sababta madaxweynaha uu yidhi maxay tahay marka Daraawiishta cadow ka sarreeya oo Soomaaliya jooga ma leh? Sababta uu yidhi maxay tahay? Daraawiishta Mayland maxay halleeyeen?
Sababta uu dhacay waxay tahay qoladuu shalay uu ku sheegaayey cadowgii Soomaaliyeed waay uu sheegaayey gacantay ugu jiraan. Ninkii maanta Xasan gacantiisa ka madax bannaan cadow u arkaa, idii maanta gacantiisa ku jirtana gacal u haystaa. Marka qolada uu leeyahay maanta cadowga maanta jira ayaga waay. War aniga aliyaalo ma joogo, war aniga goofkaaga ma imaane, war madaxtooye aniga liguma celceliyo, meeshaydaan joogaa, dowladnimaan haystaa. Dowlad maanta Ilaahay mahadiisa waxaa ah Koonfur Galbeed oo dowlad ah oo Habiye uu kusoo duulay. Horta taasaa Ilaahay mahadiisa ah, taasaa Ilaahay aga mahad celinayna 1001 jeer. Marka Xasan maanta hadduu arrinkaas uu ka dhawaaqay, wuxuu rabaa inuu dabargooyo ama kalsoonida ay dhex taalo Raxweyn inuu ka faa'iidaysto oo sidii hore oo wax loo walaaqayo as wax u walaaqo. Laakiin waxaan leeyahay maanta meeshay taagan tahay ayuu ka soo horjeedaa, meesha ay lahaweysana asaga hadda ka dhawaajiyo, meesha maanta ay u bogto laabtiisa ay u bogto inay tahay Baydhabo waay.
Waay.
Maanta meesha ay laabtiisa
Jugjug, laakiin meeshaada joog. Hadalkaaga haddaan sii raacno ama aan sii tix raacno, Hawiye hadday siyaasiyiintooda madaxweyne noqdaan, meeshii qaranka Soomaaliyeed loogu shaqayn lahaa, wakhtiga laga faa'iidaysan lahaa, dalkeena la difaaci lahaa, ummadda horumar loo samayn lahaa, marka waxay dowlad u noqonayaan Soomaan in dhulka webiyada ee stateka reer Mayland keliya inay qabsadaan ay wakhti ku bixinayaan Soomaan iyaga naf iyo maal.
Niyow, sidaa la socotaba arrinkan markaan kuu sheego, horta arrinka meel fog buu jiraa. Sababtay tahay Daarood markii waddankan laga saaray ama qaab kale loo saaray, dadkii lagu soo jeestay beeraley ay ahaayeen. Beeraley waxooda markii la dhameeyey, waxaa la bilaabay in embaha la gooyo oo macnaha sariir lagu sameeyo. Markii embaha la gooyey la dhameeyo, waxay bilaabeen Dubay in ay lacag ka soo qaadaan oo beertaada lagu imaado, lagu yaro beese lagu siina $10,000, $5,000, intaa rabtaa lagu siina. Waxaa lagu leeyahay liima talaal, liima tacab, liimaa lacag leedahay. Liimada meeshaad haddaad ka abuurto, runtii dhulkaasi mar dambe raja ma laha inuusaa wax dhalo, raja male. Marka goshoo dhan lacagay ku yeesheen, goshoo dhan lacagay ku yeesheen. Marka waxay ugu talagaleen beerahana inay adiga aad fashid, magaalo haddaad tagtidna ay kugu shaqaystaan, ayagana daararkaas ay dhistaan, daarar ay dhistaan, adduunkana adiga video kaa qaadaan oo adduunka ay kugu tuugsadaan. War saasay dawlad ka yihiinba, wax ka dhiman male. Waa biyaabihiin markii dawlad ma jirta aad tidhaahdo, ayaga waa biyaabihiinba. Sababtay tahay waxaad ka hor imaanaysaa NGO-ga iyaga u socdaad ka hor imaanaysaa. Marka nin maanta oo nin kastoo maanta inta wanaagga jecel oo Habiye walaalaheena waa rabnaayo, kama maarano, ayagana nagama maarmo, annagana kama maarano. Waa intii dawladnimo jecel, inta Soomaalinimo jecel waay. Laakiin inta waxaa ka badan inta faasuqnimada u socoto, ayagana inay isqabtaanaa la rabay, isma qabtaan. Marka ninkan maba u arkoba hadday midnimo dawladeed soo noqoto, Soomaali kastoo inuu gurigiisa ku nagaado, beertiisa fasho, ganacsigiisa wato, asaga hal uma arko. Asaga wuxuu leeyahay aniga keligaygaa noolaana, madaxna anigaa waddanka ka noqona. Haddii laiga dhigi waayona waa inuu dadka absigeliyo, inuu dadka absigeliyo, canshuurta kaa qaadayo absigelin waayo.
Waa uu ka go'ay Jugjug meeshaada joog, waa ka xumahay. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Waxaan rajaynayaa duulaan baa lagu soo qaaday stateka Maryland. Maanta ma aanan sheegin warkaasi. Haddii uu ku anfacay, wiil webi uu qaado, gabar webiyay qaado. Hadduusan ku anficinna waxaa weeye iska daa, laakiin xaqiiqada wakhtigaa kuu sheegi doona. Afkeennana Ilaahay inuu idinku badbaadiyo waa laga yaabaa, qorshahana inuu wax ka bedelo waa laga yaabaa, laakiin way ka go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud in daraawiishta stateka Maryland uu tirtiro, uu baabi'iyo, uu arki laaya. Soo dhow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalaadan waa ku salaama adiga dhegeystayaashaba iyo daawadayaasha dhanba, waa idin salaama. Ma fahamti?
Salaamullah.
Waxaa muhiim ah, macali Aadan, in awl hore la ogaado Xasan Sheekh Maxamuud waa kee. Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle meesha uu ka taagan yahay oo sanadkii hore oo asaga oo xukunka uu hayay ayaan aragnay Digil iyo Mirifle oo lix maamul ah in uu maanta maamul goboleed ah oo uu ka dhigay saddex gobol inuu ku soo koobay oona saddex uu ka reebay aan dhihi lahaay oo maanta saddex oo u dhaafay. Ma fahante? Marka Xasan Sheekh Maxamuud koleytaba qofaan maanta kheerka sugaynin, leanno shartiisa lagama cabsoodo. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, Digil Mirifle inuu maanta cadow ku yahay waa la og yahay. Runtii anagana Xasan Sheekh Maxamuud maanta horta inaan u fadhino muxuu saas madaxweynaha u dhahayna ma aha. In maanta Xasan Sheekh Maxamuud laga tashtay ahayd in maanta 2024 in la joogo Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkiisa in maanta Digil iyo Mirifle ay tiriyaan qaabdaro waaye, in maanta ay runtii ay u sheegaan, ay jidadkooda waxooda ay soo xirtaan, ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu hawiinimo maanta uu wax uu u isticmaali karana maanta Digil iyo Mirifle waa aga filan yihiin oo maanta waa dad ishuba oo iska dhici kara waaye haddii arrinta hawiinimo noqoto. Ma fahamtay? Marka dowladnimadan oo markii oo xukunka la qabta le Digil Mirifle loo yani loo dowladeynayo oo maanta wadankii waxyaabo badan ayuu ka halaysan yahay in laga sameeyo la rabin maamulkii nidaamkii dowladnimadii in maanta wax laga qabta la rabin oo lagu mashquulsan yahay oo keliya Digil Mirifle dhulkan oo Ilaahay makansiiyey sidee maanta aan aaga qaadanaa, sidee maanta arbushaad aan aaga sameynaa, kii xildhibaanka ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii madaxweynaha ahaa, kulli foxkooda hadduu yahay Digil iyo Mirifle lo hadduu yahay. Hadda marka Digil iyo Mirifle meeshan haddii laga rabin, hadda marka sida Somaliland camal dowlad haan dhihi lahaa dowlad oo ka madax banaan Soomaaliya ha ku dhawaaqo walaaltinimada ay Digil iyo Mirifle ay raadinayaan, ay maanta raadinaynin dadka kale maxay tahay? Haddii ciidamadooda maanta la cadowsanayo oo maanta ciidamadooda 80% oo maanta ayka ay yihiin dadkii waddankii lagu xureynayo oo maanta waddankoodana la rabaadan in la gobolkoodana lagu sii haysto, taa arrin aad iyo aad u xun waaye. Marka waktiga hadda la joogana wakti dagaal waaye, in maanta sida ay hadda ay hoosha u kulushahay in sutida loo qabto, nimankana la geeyo arbaca rukun in la geeyo maahayna meel kale in looga soo noqdo anaga ma ahayn. Horta Muqdishada anagaa leh la dhahay naftirkeedaba in la hadal la geliyo oo la dhaho qeybtiina intan wixii xagga ka hore ininka lahaado, waxaa intan anagaa iskale, sidaas in lagu kala baxa maahayne. Dadkan dad oo maanta nabad iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo wax isku darshasho rabaan ma aha.
Waay.
Marka
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya daraawiishta Shabaab bay ka daran yihiin muxuu u yidhi? Daraawiishta maxay hadlaysay?
Runtii meeshan daraawiisha waxa ay halaysaa waxa waaye qorshe oo macali Aadan ay nimankan oo ay khayaano iyo waxyaabo ay maleegayeen ayaa arrintan waxa ay noqotay in si kadis ah ay maanta nimankan daraawiishta ah ay si kadis ah ayaka ay filayn ayaa waxa ay si ay ku qabsadeen, aan dhihi lahay, xerooyinkan iyo isbaarooyinkan iyo waxaan aan qaadeynaa oo xaqa ah ay ku taagan yihiin oo dadkii shacabkiina Ku taageersan yihiin, ay leeyihiin jidkan oo Soomaalida lagu dhibaayo, ay Digil iyo Mirifle leeyihiin ayaan xureynaynaa. Alloor markay saas ee tagto, waxay noqonaysaa waxyaabo badan ayaa soo baxayo, ay ah dhulalkii dadkii aan dhilaa, beerihii la haystay iyo kuwii dowladii iyo waxyaabo badan ay dadkan qarinayaan ee awalba intaasoo sano ay kusoo noolaadeen ayaa markaas ayaa soo baxaysa. Waa isbaaradan haddii la qaado, ma fahante? Marka cabsida hadda haysa waxa waaye in maanta arrintan hadda Lafta Gareen iyo maanta Myland Digil Mirifle hadda ay ku kaceen in khatar aad iyo aad u weyn ay tahay, ee kaga daran tahay khatarta Shabaabka ah, leanno dadkan intaasoo sano ayay kusoo feera jabmeen. Hadda saddexdaa lagaa gooyey, Shabeellada Hoose in la gooyaa la rabay, oo haddii marka aad leedahay Shabeellada Hoosena laigama goynayo, jid aan dhilahay xuduuddeena waa soo xirana, koleytaba beerihii iyo wixii adiga oo dowladii oo xoogii dhulkii dadkii looga qaatayna waa soo ceshana. Hadda inaad Shabaab ka daran tahay ayaka fikirkooda ahaan, taas waay tan keenaysa inay markaas walwalkii walbahaarka oo ku abuurma Xasan Sheekh Maxamuud. Mana ka hadli karaan oo saan iyo saan iyo saan kuuma caddeyn karaan, oo hadday kuu caddeeyaan, leanna waxa waay fashil ay naqanayba, Soomaalinimadaba khatar ku aan ilaa wada socoshadaaba khatar ku sugnaanaysaba. Marka qaawo kuugu sheega ma laha in uu ku dhaho dadkaas Shabaab waa.